Indhahayga maaha indhaha dhimashada ka muuqato, waa adiga indhahaaga. Hal asxaan ayaan kuu sameynayaa. Hoo, lacagtaan qaado.
Lacagaa u baahanahay miyaa ku dhahay?
Anigaba asxaan kuuma siinaayey. Waxaa kuu siinaya inaad karfantaada kusii gadato, waayo haddii la dhaho markaad dhimato kadib ayaa karfantaada suuqa laga raadinayaa, dariska inay urkaaga u dulqaadan waayaan.
Shit! Aniga horse kuguma sheegin inay gabadhan kiiskan kaareen.
Waxba kiiska iska waalin, arrintaa aniga ii daaya.
Adinka meesha beebeen ayaad ku haysaan. Aniga go'aankayga waad arki doontiin.
Maxaa kuugu dhacay?
Taliya, rii macaan ayaad iiga qastay.
Baryahan xaaladaada caadi ma ahan ee sidee wax u jiraan?
Aniga umaanan fahmin, taliya.
Haddee wax jiraan ii sheeg, laga yaabaa inaan kuu xaliyee.
Taliya, dhib saas u weyn ma jiro. Safarkii ugu dambeeyey aan magaalada tagay, gabar ayaan isbarannay.
Oo hadda maxay leedahay, jecel ayaa i galay?
Haa, taliya.
Waan gartay. Hadda xaggee wax idiin marayaan?
Ayadoo meel fiican waxay noo maraayaan. Adiga ayaa i tiri soo bax, laakiin waxaan ku heshiinay haddii anigoo nabad qaba aan laabto inaan isguursanno.
Wax qarsiga iskumaanan ogeyn. Hadda ma waxaad doonaysaa aroos?
Haa taliya, waana jeclaan lahaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan shaqada qaranka.
Waan ogahay shaqada qaranka inay muhiim noo wada tahay, laakiin muddo kooban ayaan ku siinayaa. Ku soo dhammaysa arrimahaaga.
Waa mahadsan tahay taliya, abaalkaaga waxaan ku guduma aqaan. Abaayo.
Yaa imaada oo iridaan furay?
Adigoo nabad ah, laakiin markaad soo laabanayso hadiyad ii keen.
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Abasanya wuu imaaday, wejigiisa farxadda ka muuqato. Ma raba inaa murug ugu beddelo. Talow sidee ugu sheegay inay walaashiisa dhimatay?
Yaa waayo qofka eridda taagan?
Way fiican tahay adoo nabad qaba haddaa imaatay.
Anigaba aad ayaan ugu faraxsanahay, laakiin walaasheeda maxay gudaha u soo geli la'dahay? Labadeenna miyay naga xishoonaysaane?
Abasanya, walaashaada ilama socoto.
Labada qof ee saaxiibaha ah sinna kuma kala haraan. Ee adigay hadalkaa maqlaysaa ee soo galdheh. Waad og tahay inay farxaddeyda tahay.
Aniga miya aaminaysid miya? Walaashaada ilama socoto.
Idhegayso, aniga safar dheer ayaan ku imaaday, waana daalanahay. Idinkana waad kaftamaysaan. Waadna og tahay anigoo walaashayda arkin xitaa dharka inaan iska beddeli karin. Ma soo xareeyaa mise adigaa soo xareynaya?
Waayahey, ord adi soo xareey.
Okay.
Walaal kuma waayo waayo kuma qiilaadi waxaa tahay.
Aniga waxaan moodaya inaad ila kaftamayso. Adigii walaashayda islama soconin miya?
Maya, keligeeya ayaan ahaa.
Sababna?
Sababtoo ah walaashaada mar hore ayay i cidleysay.
Maxaa ku hadlaysaa?
Waa runteeda. Weliba aniga keligayga ima cidleenin, waxay kalee cidleyse qof aan la'aanteeda aan neebsan karin.
Walaal hooyaday dhashee.
Iga raalli noqo, waan kula kaftamaya.
Okay, dhib ma lahan. Kaftanka intaad iska daysid, su-aashaan ku weydiiyey keliya iiga jawaab.
Walaashayda aawe?
Walaashaada safar ayay aadee, weliba safar aad u dheer.
Maxaa tidhi? Walaashaydii safar? Macquul ma ahan.
Macquul way tahay, haddaad doonto ha aaminin.
Maba aaminsani midaas, sababtoo ah aniga walaashayda tillaabo aan aniga ogeyn weligeeda ma qaadin. Maanta heerkay rabta markay gaartay ayay bilowday inay keligeeda go'aan gaarto, sooma?
Go'aankaas ma ahan go'aan ee iida gaartay, ee waa mid xagga Alle ka imaaday.
Waa runta, waana ogahay tillaabo walba oo qofka bini'aadamka uu qaadayo in samada laga xukumo, laakiin adiga maxaa u celin weyse?
Aniga inaa celiyo waan isku dayay, laakiin waa celin waaye. Xitaa hadda adiga joogi laheede ma celin laheenin.
Maxaa ku hadlaysaa? Walaashayda aniga miyay iga amar weyn tahay?
Kaama amar weyno, laakiinse safarkidiis ayuu ahaaye.
Arrintan aad ii sheegayso dee run tahay, aniga kuma farxin, kamana filinin walaasheeda inay midaan samaynayso.
Maxaa dhacay? Walaashaada waxay farxaddeeda ah ma u samaynaysid miyaa?
Waad ogtahay inaan ayada darteeda wax walba u samaynayo. Uma diidi lahayn, laakiin waan raaci lahaa. Soo lagama yaabo inay saacaddan ciil dareemayso walaasheeda?
Safarkan inaad raacdo laguma ogolaan lahaynin, waayo dumarka keli ayaa baxaaye.
Waayahay, adiga maxaa u raaci weyse?
Gabdhaha dhan ma baxaynin. Keliya waxaa loogu talagalay gabdhaha kale kaalinta koowaad ilaa kaalinta saddexaad.
Waan gartay. Ayada kaalintay gashanay?
Iyada kaalinta koowaad ayay gashay.
Marba hadday riyadeeda urumowday, farxad darteed ayay ii ilaawday, sooma?
Ha u qabanin, hadda waa daalantee, iska sii neefso.
Waayahay, laakiin goormay imaanaysaa?
Ma aqaano waqtigay imaan doonaan. Haddana waan kaa sii tagay, baay.
Ilamahan walaasheeda inay sidaan ku nabad qabto. Waa inaan raadiyaa. Halow.
Xaggee joogtaane?
Xaafadda ayaan joogaa.
Abasanya, waxaan rabaa arrin aan kaa qariyay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrinta adigoo i hortaagan aad iiga qarisay ee aad rabta inaad hadda telefoon iiga sheegto?
Waan rabay inaan kuu sheego, laakiin waan kaa cabsaday.
Okay, dhib ma lahan, ii sheeg.
Ma rabo inaan taleefonkaaga sheego ee haddaa jaanis hayse xeebta igu imow.
Waayahay, waa kuu imaanayaa.
Soo dhaqso.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaad si sax igaaga jawaabto.
Maxay tahay su'aashaas?
Waxaan maqlay inaad gabar disheen, weliba aniga darteeda. Gabadhaas maxay iga samaysay aniga?
Waxba kama jiraan.
Haddii aad ii sheegin, ogow, dunida ayaa idinku cidlaynayaa.
Anigaa kuu sheegay.
Ii sheeg.
Arrintaa maqsho waa arrin sax ah. Annagaana dilna gabadhaas.
Sabab aad u disheen?
Si aad adigu noqoto guulaystaa.
Aniga guushayda iyo qof noloshiisa maxaa isku xiray?
Middaas aniga ayaa kuu sheegaya. Annaga waxaan ku dadaalaynay inaa adiga guulaysato iyo inay badbaado sharafta aabbaheen. Isma dhehaynin dhimasho ayaa imaan doonto.
Guusha aan guulaystay darteeda gabar miyaa hadda god ugu jirtana?
Abbaaya, ma ahayn dilkan dilkas ah. Annaga waxaan ugu talagalnay afduub, laakiin dhimasho ayay isku beddeshay.
Haddiiba inagoo gabdha idinla dhasheen aad sidaan samayseen, aniga maxaa ii dambeynaya?
Intaan annaga nool nahay, lagama yaabo inuu dhib ku soo gaaro. Adiga taxadar.
Marba haddii aad gabar disheen, walaalnimadiina waxay ii taraysa ma lahan. Mar dambena lagama yaabo inaan walaal idin dhaho.
U kaadi, abbaayo.
Iska dhaaf, waxba ma samaynaysee.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicannahay.
Waxaan u maleeyaa waa kaa soo raagay.
Maya, waa soo dheeraysay.
Haa, maadaama aad keligaaga eed, waxaan ka baqay in lagu dhibaateeyo ama aad cabsi dareento.
Abasanya, dhibaatada aad sheegayso iima muuqato, waayo waxaa ila murug badan arrintan kuu sheegi rabo markaa maqasho xaaladaada siday noqon doonto iyo waxaan kaala kulmi doono.
Muxuu yahay dhibka saas u weyn oo aniga xaaladdeeda khatar gelin karo aad adigana dhibaato ku muteysanayso?
Waxaan sidaas kuu dhahay, arrintaa kuu sheegi rabo ma ahan arrin sahlan.
Waxay ahaataba, waad ku khasban tahay inaad ii sheegto oo anigana aan kaa dhegaysto.
Waana sababta aad halkan iigu yeertay inaan arrintaas ogaado. Marka ii sheeg.
Waayahay, anigoo og inay ku dhaawacayso, haddana waan ku qasbannahay inaan kuu sheego.
Idhegayso. Wejigaaga waxaan ka dareemayaa cabsi fara badan. Laakiin jacaylkeena ayaan kugu dhaariyey. Arrintan hadday tahay arrin qalbigayga dhaawacayso, biliis ha ii sheegin.
Waayahey, maxaa sameeyaa?
Okay. Cabsida intaa iska saartay ii sheeg. Haye, maxaad u aamustay?
Markaan arkay wejigaaga farxadda ka muuqato, waxaan rabay inaan kuu sheego. Afkayga kama soo baxayaan.
Waxaan xasuustay mahmahdii ahayd: ragga duruuftooda ayay la aamusaan, dumarkana dareenkooda.
Waa runtaa, laakiin midaan ma ahan mid aan dareenkayga ku qarsanayo.
Waan gartay. Arrintan waxaa loo baahnaa intaad halkan iigu yeerin inaad ka soo fikirto. Laakiin dhib ma lahan. Hadda jaanis ayaan ku siinayaa. Si fiican ugu soo fikir.
Maya, waan kuu sheegayaa, laakiin balan iga qad inaa iiga fogaanaynin.
Idhegaysa Bella. Aniga murug waxaa iigu filan maqnaanshaha walaashay oo aan nolol iyo geeri ku hayn. Marka biliis, adigana murug ha igu darin.
Murugtaas aniga xataa waan kula dareemayaa.
Okay, arrintan aad sheegayso dib noogu dhig. Aniga walaashayda ayaan raadinayaa. Ee adiga mii raacaysaan?
Xaggee ku og tahay aad ka raadinaysaa?
Macallimiinta iskuulka ayaan aadayaa, kadibna ayagaa ii sheegaya meeshay aadeen.
Soo kuma wanaagsani intaa xaqiiqda ogaanayso inaad sugtid?
Ma sugi karo, sababtoo ah haddii aan muuqeeda waaye, soo muhiim ma ahayn inaan maqalkeeda helo.
Adiga lambarkeeda ma wacdee?
Haa, xitaa haddii uu lambarkeeda ii dhici lahaa, waxaan u sheegi lahaa arrintan u imaaday. Waana huba haddaan u sheegi lahaa inay si deg deg ah ku imaan lahayd.
Waxaa laga yaabaa inay u dalxiiseen meel anteene la'aan ah ee arrintaa u imaatay. Aniga iima sheegaysid miyaa?
Arrin kale ma ahan. Aniga waxaan soo qaatay fasax muddo kooban ah. Waxaana u imaaday inuu labadeena guurkeena dhaco. Balse muxuu guurkeena dhacaa? Wax walba walaashayda ayay u xayiran yihiin.
Maxaa dhacay walaashaadoo maqan? Guurkeena ma dhici kara miyaa?
Wuu dhici karaa, laakiin waxaan ogahay walaashayda inay iga xanaaqayso. Walaashayda intay iga xanaaqi lahaydna waxaan ka jeclahay inay dunidoo dhan ii xanaaqdo.
Suurtagal ma ahan. Adiga waxaa lagu soo siiyey fasax muddo gooban ah, mana ogid walaashaada xilligay imaanayso. Ka waran intaa iidii sugayso haddee muddada dhammaato?
Siday noqoto waan arkaynaa, laakiin adiga hal mid samee.
Maxaan sameeyaa?
Beri waxaan rabaa inaan la kulmo hooyada iyo aabbahaaga. Adigana isku day inaad u sheegto.
Waan ka xumahay. Wayna fiicnaan laheede haddee hooyaday dunidan joogi laheede.
Maxaa dhacay?
Aniga nasiib uma yeelanin aan hooyaday ku arko.
Waan ka xumahay. Iga raali noqo haddii aan xasuus ku geliyey.
Dhib ma lahan.
Okay, isku day inaad aabbahaaga u sheegto.
Waayahay.
Laakiin ha u malayn arrintaad ii sheegi rabtay inaan ilaaway. Waana sugayaa markay noqoto inaad ii sheegto.
Arrintaa haddaan hadda u sheego, waxaan ogahay inay mustaqbalkayga u dhammaanayso. Soo kuma wanaagsano markaan isguursano kadib inaan u sheego?
Maxaad iskula hadlaysaa? Ma ratid miya inaad ii sheegto?
Diyaar waay, waan kasoo fikirayaa.
Okay, ina mari.
Haye gabadhaydii.
Aaba, su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Markay iga jawaab.
Maxay tahay su'aashaas?
Aaba, sharciga muxuu qabtaa?
Sharciga wuxuu qabtaa dembiilaha, musuqmaasuqa iyo inuu cadaaladda helo qof walboo la dulmiyey.
Hadday sidaas tahay, gabadha la dilay cadaaladdeeda aaway?
Dhegayso gabadhaydii. Aniga gabadhaa kiiskeeda kama jiifanin. Inta karaamkayga ahaana waa ku dadaalay. Laakiin ugu dambayn amar iga weyn ayaa imaaday. Waana laiga wareejiyey kiiskaas.
Aaba, aniga waxaan dareemayaa arrintaas inaa culeys iska saarin.
Gabadhayda, adiga arrintan maxaa dusha kaa saar? Tan kale, adiga gabadhaas maxaa idinka dhexeeya?
Mar waxay ahayd saaxiibteeda, marna waxay aheedee wiilka xiriirka naga dhexeeya walaashiisa.
Sidee?
Gabadha la dilay walaalkeeda ayaan ku heshiinay inaan isguursanno.
Maxay tahay guurkaas aniga ii sheegin?
Waxaan hadda kuugu imaaday Inaan arrintaas kuu sheego.
Waan gartay, muxuu qabtaa?
Qaranka ayuu u shaqeeyaa, waana askari.
Hadduuba askari yahay, arrinta aad isku murjinayso muxuu ugu aamusan yahay?
Hadduu ogaan lahay kama aamusi lahaynin, laakiinse ilaa hadda wuxuu u maleeyaa inay walaashiisa nooshahay.
Sidee?